Maxaa ku baray inaa inta badan, maxaa la dhahaa, aad soo hamiso inaad turjubaan noqon kartid? See ku go'aansatay?
Waxaan ku go'aansaday, walaa horta sheeko dheer waaye. Aniga waxaa ahay gabar dardaarma markii la dhaho sida aboota camal u dardaarmay naqe.
Ah, filmaantan abooto waa ku dishaa si fiican oo ogahay alaabtaas. Marka waxaan kaa rabaa adoo weliba codkii abootada ku hadlaan kaa rabaa. Ya, Maandhow alaabtaada markaa yareed riyooyinka ku riyo jirta oo mustaqbalka inaad noqoto maxaa ahayd?
Haa, ma xumo. Way jiraan, laakiin ma noqonin.
Maxaa ka mid ah inaad noqoto?
Waxaa aada u jeclaa inaan noqdo.
Talo oo shaqo oo aad siin lahayd dadka hadda rabaa inay shaqadaada kusoo biiraan?
Horta talada ay dhiibaya waxay tahay waxa fanaan ee heesa abwaankii u qor ani waaye.
Sheeke xishood badan dhalisay oo adig kugu dhacda adoo meel badan joogo?
Way jirtaa. Anoo goob joogo, microphone sikadiisa laygu dhiibo aroos.
Adoo meel aroos joogta?
Haa. Marka gabadhi magaceediyaa sheegay, dadkii asaan isoo fifiiriyeen, waxaa is dhahay qaawan tahay, maxaa lagu soo fiirinaya, maxaa qaldan, anaa shaki wax qaldan maa sheegtay aa is dhahay.
Si fiican. Caado yar oo noloshaada si fiican u hagaajisay, hal dabeecad oo yar oo noloshaada wax si fiican u hagaajisay.
Istikfaarta.
Maasha Allah, istikfaarta noloshaada wax badan ay ka bedeshay.
Dabcan.
Hal shay oo subax walba noloshaada ku dhex jiro oo mar kastoo aad kacdo maalintiiba hadday dhammaato shimbire sheegaas inuu aad samayso ama uu kugu dhaco maahane aad wax kale sii jirin, markii laga reebo waxyaabaha daruuri nolosha, inaa wax la cunin la halcabo kama hadlayo.
Ducane.
Ya.
Duca ma ku jirtaa? Dabcan.
Way ku jirtaa dabcan.
Ha, subaxda anoo soo duceysan ma baxo. Dabeecadaha aa bedelay ee aan kuu sheegayo taasaa kuu ka ah. Anoo soo weys qaataa soo baxaa, anoo soo duceystaa soo baxaa, istikfaarteedana alxamdulilah wax badanaa ka arkay.
Okay, markaa yareed riyooyinka ku riyo jirta oo mustaqbalka inaad noqoto maxaa ahayd?
Way jiraan, laakiin ma noqonin.
Maxaa ka mid ah inaad noqoto?
Waxaa aada u jeclaa inaan noqdo weriyo weyn sida Aamina Muuse Weheliye oo kale. Laakiin ma noqon.
Maasha Allah. Marka riyadaada waxay ahayd inaad weriye noqoto. Hadda un weli waa ku jirtaa media oo
Saaxadda waa isla wada saarana, laakiin waa kala duwannahay.
Hadda weriyaashii laftirkoodaaba moogtahay saacaddan kusoo laabteen.
Dabcan.
Saacadda media lagu soo wada galay. Hal riyo oo aad weli sameyn oo aad jeclaan lahayd inaad sameyso?
Oo inaan sameeyo ah soo maaha? Hooyada inaan xajka geeyo.
Okay, ilaah ku aqbalo. Waa riyo aada u fiican waa runtii, waa waxyaaba ugu badan oo waalidka ducadiisa lagu gaaro waay.
Dhammaanteen.
Talo oo shaqo oo aad siin lahayd dadka hadda rabaa inay shaqadaada kusoo biiraan?
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Talo oo shaqo oo aad siin lahayd dadka hadda rabaa inay shaqadaada kusoo biiraan?
Horta talada ay dhiibaya waxay tahay dadka aanan weli kusoo biirin, dadka kusoo biirin way yaqaanaan saaxadda waxay tahay. Dadka aanan weli kusoo biirin waxaa idin leeyahay markaad soo gashaan, yacni jaranjarta koowaadaa laga bilaabaa wax kasto. Ha u ordin, laakiin kow waa inaad noqotaa qof jileenkii qofkii loo dhiibo, yacni qofkii inta taagan noqon kara. Shaqada kow laguu sheegayo waa jileenka. Hadaloo keliya layskuma qaato.
So hadda marka waxaa leedahay waa stepska qofka inuu soo maro waay.
Haa.
Okay.
Tababarkay ka mid tahay.
Okay, haddii aad noqon lahayd comedian, kaftanka ugu horeeya oo aad ku bilaabi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa.
Ma fahamta waxaa ka wada su-aasha? Yani dadka comedianka inta badan waa dadka oo publica soo istaago. Saa ogtahay, oo dadka u sheekeeya, ka qosolsiiyo, joke le ka sheekeeyaan, waxyaaba fun le ka sheekeeyaan, mogtahay.
Haa, oo sheekeeyo.
Marka sheekadii kugu ugu horeyso aa is leedahay bulshada waa la hortegi lahayd?
Waxa fanaan ee heesa abwaankii u qor ani waaye. Waxa fanaanka heesa.
Joke-gaasaa la tegi lahayd. Marka fanaaniin
Fanaaniin badan markaas qabsanaya moogtaa iyo ma qorin abwaankayga waa kaa dhahay.
Saa waay. Marka waa abwaanada, marka waa magac abwaanada baxsan lahayd.
Haa, saasaaba ku ahayo maadaama lay weydiiyey hadda.
Okay. Sheeke xishood badan dhalisay oo adig kugu dhacda adoo meel badan joogo?
Way jirtaa. Anoo goob joogo, microphone sikadiisa laygu dhiibo aroos.
Adoo meel aroos joogta?
Haa, naagaha baraan buray, yani microphone haystaan waa aragtay, sikadiisaa laygu dhiibay.
Marka wiilka oo DJ-ga isnaqaana markaasuu dhaa mar inay heblaaya lagu cooyaa heewac. Marka gabadhi magaceediyaa sheegay, dadkii saan iisoo fifiiriyeen. Waxaa is dhahay, ma qaawan tahay? Maxaa lagu soo fiirinaya? Maxaa qaldan? Anaa shaki, wax qaldan maa sheegtay aa is dhahay.
Si fiican, sax.
Markaasaa la dhahay gabadha filimka codeys soo matay.
Filimka codka comedy, okay.
Taasaa ka shooday.
Guul aad gaartay aysan dadka ogeyn.
Guul aa gaaray.
Dadkana aysan ogeyn.
Dadkana aysan ogeyn.
Oo aad guul weyn ku ah.
Inuu Ilaahay awlaadi siiye.
Maasha Allah, taas dadka ogeyn laakiin.
Taasaa guul eh. Guul waay.
Dadka ogeyn laakiin waxaa dadka ogeynaa rabaa kaas awlaaddaa markaa dhashay, qof walba awlaaddii arkooya, ma ogtahay?
Dadka waa Hay.
Guul aad gaartay oo dadka aysan ogeyn oo secret ahaa oo yani la arki karin laga
May, waa gaari rabaa taas. Markaa gaaray, insha Allah, waqtiyada soo socdo waa sheegi doonaa. Hadda laakiin secret waay.
Maxaa ku baray inaa inta badan, maxaa la dhahaa, aad soo hamiso inaad turjubaan noqon kartid? See ku go'aansatay?
Waxaan ku go'aansaday, walaa horta sheeko dheer waaye. Aniga waxaa ahay gabar, alxamdulilah, hooyaday ay soo korisay. Qofka markuu soo weynaaday juhdi lagu bixiyo waa inuu yacni hadaf ah yeeshaa, intana lagula soo ekeysiiyey adiga ismaaree. Ha, taasaa igu dhalis.
So marka taasaa kugu dhalisay. Su-aalaha waa gabagabeyneynaa. Marka waxaan rabaa hal su-aal oo uga faa'iidaysanaysid fursadda bulshaweynta.
Waan gartay.
Maadaama aad tahay qof inta badan social mediana ku jiro, bulshadan la yaqaano, turjubaannimana aada looga bartay, si guud ahaan wax oo dardaaran oo ummadda aad siinaysid hadday jiraan oo aad uga faa'iidaysanaysid barnaamijkan oo kusoo xirno.
Horta dardaaran markii la dhaho, sida aboota camalna u dardaarmay naqe.
Filmaantan abooto waa ku jishaa, si fiican oo ogahay alaabtaas. Marka waxaan kaa rabaa adoo weliba codkii abootada ku hadlaan kaa rabaa.
Haa, ma xumo.
Maandhow alaabtaada ya.
Mandesco, mandesco, ilmaha ayaa lagu dheelin, qalbigana yaa layskaaga dheelin. Dad raayo in layska dhigaa fiican, in laysku taxobsiibtaa la rabaa. Ha, hadalka maha toosnaa laga fiirshaa. Ha, maha toosnaa laga fiirshaa.
Marka dardaaranka yaan la isku dheelin, ilmahan yaan lagu dheelin waay.
Haa.
Aada umahadsan tahay, waa kaaga mahad celina sida quruxda badan oo barnaamijka aad nagala qayb qaadatay.
Sidoo kale.
Waxaa u gudbaynaa qaybteeni labaad oo ah inaan ku siiyo laptopkan, kadib aad Fast Drop aad uga shop garaysato. Waxaad haysataa fursad oo $30 free inaad ku shop garaysan karto. Fast Drop waa application app iyo web leh oo aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed inay online shopping uga sameysan karaan, uga maarmaan baahiyaha online-ka ay ka sameysan jireen, onlinada kale internationalka ay u raadsan jireen.
Waan gartay.
So marka waa dalbo oo waa gurigaaga ha lagugu keeno waaye. Marka adigana maanta waxaad fursad u heshay inaad applicationkaas ama websitekaas Marka inaad ka shopping garaysato.
Waa idinkaga mahad celina. Dabcan.
Haatan waxaa u dhiibeynaa Maryan Shimbirey laptopka, iyadoo ka shopping garaysan doonto website-ka Fast Drop. Soo dhawo Maryan, waxaa haysataa 60 second ama hal daqiiqa saa u taqaano.
Waa gartay.
Aad uga shopping garaysan karto waxaa rabto Fast Drop gudaheed.
Waxaan rabo.
Ha, waxaa rabto. Maryan, waa kaa dhamaatay daqiiqadii, waa ku mahadsan tahay. Koley waxaan qiyaasaa inaad ku guuleysatay inaad gashato $30 kaartiga Fast Drop. Waa gabagabeynaa barnaamijka. Weli waxaad nagala socotaan waa Fast Drop e-commerce, barnaamijkii ay sponsor gareeyeen Stream Next iyo Farmbroj. Barnaamijkan waa shopping iyo sheeko. Maanta waxaa marti noogu ahaa Maryan Cali Xasan oo aad u taqaanaan- Maryan Cali Xasan oo aa u taqaanaan Shimbirey.
Dad badanna way ka heli doonaan.
Dad badan waxay ku fahmi doonaan shoppingka, ayagoo laftirkooda shoppingka freega ah.
Sheekeyso.
Sheekeyso ee Yaa ka fiican.
Shopping free qaado. Walaa nagu soo yaaca.
Waa nagu soo yaaca. Aad waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Thank you so much, Maryan, waa kusoo dhaweynaynaa. Thank you,
Waa sidoo kale.
Fast.
Drop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveryga Soomaaliya. Dalbo maanta oo hel berri.